Fariintan iga timid digtoorkan Suuriga ayaan idinla wadaagaya. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digtoorkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Doctor Jamaal Maxamed Alcabdo. Muddo 23 sanaa buu inala joogay. Arrin baa la soo darsay sababay inuu Suuriya tago. Suuriyu farriintan inooga soo diray. Farriintiisaan idiin wadaa si aad u dhegaysataan. Marka horta marka hore isaga laftiisa ayaan u daynayaa inuu farriintiisa inoo sheego. Waa kana, bel ila dhegaysta. Allah idin barakeeya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور جمال محمد العبدو، كنت أعمل في أرض الصومال أكثر من 23 عاما.
Wuxuu yidhi magacaygu waxaa la yidhaahdaa Doctor Jamaal Maxamed Alcabdo. Waxaan ka shaqaynayay Somaliland in ka badan 23 sannadood.
وعملت في عدة صيدليات، آخرهم صيدلية الرمضان.
Waxaan ka shaqeeyey farmasiyo kala duwan, waxaana u dambeeyey farmasiga Ramadaan.
وأنا ضاقت الأحوال فيني منذ 3 سنوات.
Tan iyo 3 sannadood xaaladdu way igu adkaatay.
وقبل سنة وشهرين جاءتني النوبة القلبية.
Sannad iyo 2 bilood ka hor wadnaha laygaga soo booday, wadna xanuun baan yeeshay buu yidhi.
وأسعفوني إلى المشفى قرقار، وبقيت في المشفى أكثر من 3 أيام في العناية المشددة.
Waxaa gurmad ahaan iyo gargaar ahaan lay geeyey oo layla cararay cisbitaalka Gargaar buu yidhi. Halkaa waxaan joogay, weliba aan ku jiray qaybta daryeelka gaarkaa ee muddo ka badan 3 maalmood.
وقرقار طلب مني 7000 دولار لهذه العملية، ممكن التكلفة أكثر، بدون أدوية وبدون المنامة وشيء آخر. طلب مني 7000 دولار.
Cisbitaalka Gargaar waxa uu iga dalbaday lacag gaadhaysa $7000 oo ah qalliinka wadnaha, oo aanay ku jirin jiifka iyo dawooyinku. Weliba lacagtaas waxa weeye waa lacag ay dhici karto in ay ka sii badato.
لذلك أهل الخير وأهل الطيبين ساعدوني النزول إلى سوريا، حجزوا لي التذكرة ونزلت.
Wuxuu sheegay wixii intaa ka dambeeyey waxa dhacay. Wuxuu yidhi dadka wanaagsan ee ehlu khayrka ayaa ii gooyey tigidh, marka waxaan aaday Suuriya. Marka wuxuu ka warramaya inuu hadda Suuriya uu joogo oo halkaa xaalad caafimaad u tegey.
الآن في سوريا لا يوجد المشافي الحكومية ولا يوجد عندي السكن، فلذلك أطلب العون منكم يا أخواني.
Wuxuu yidhi walaalayaal, kaalmaan idinka baahanahay buu yidhi. Sidaa darteed kaalmaan idinka baahanahay. Hadda Suuriyaan joogaa, ma jiraan cisbitaallo muxuu ahaye dowladeed oo muxuu ahaye waxa weeye halkan oo cisbitaalkii dowladeed ee kharash la'aan ba ayaa laygu qali lahaa buu leeyahay, laakiin ma jiraan cisbitaal dowladeed hadda. Meel aan degana ma haysto ayuu yidhi.
الآن أنا أكثر من شهر وتعبان يعني شوية.
Bil in ka badan tacbaan baan ahaa buu yidhi. Waxa weeye waan soo daalayay, xanuunka ayaa daaliye buu yidhi, oo xanuunka iga soo daray.
أنا جالس عند ناس، آكل وأشرب عندهم.
Dad baan dulsaar ku ahaa oo aan wax ka cunaa oon iyagaan la cunaa, iyagaan la cabbaa. Marka dad baan dulsaar ku ah.
والآن يعني ذهبت إلى عدة دكاترة وعدة مشافي، ما فيش جمعيات خيرية ولا مساعدات ولا أي شيء. طلبوا مني 3500 أو 4000 دولار لهذه العملية.
Wuxuu yidhi waxaan tegey dhakhaatiir kala duwan baan u tegey iyo cisbitaallo kala duwan. Ma jiraan buu yidhi horta hay'ado khayriya. Cisbitaallada ee dhakhaatiirta aan tegey waxa ay ii sheegeen qalliinkaygu buu yidhi waxay noqonayaan Lacag gaadhaysa $3,500 ilaa $4,000 ayay dhakhaatiirtu ii sheegeen, ayuu yidhi, inta laygu qalayo.
100 أو 4000 دولار لهذه العملية. بارك الله فيكم وشكرا.
Wuxuu ku soo gebagabeeyey: Ilaahay ha idin barakeeyo, mahadsan idin. Walaalkaasi waxa weeye wuxuu inooga baahan yahay kaalmu inooga baahan yahay. Hadalku waa kooban. Waa nin wadnaha laga hayo oo muxuu xaaladiisu adkaatay, xaalad caafimaad iyo xaalad duruufo dhaqaale ay isugu tageen, oo inala joogay muddo dheer, inala joogay 23 sano, oo muxuu ahay waxa weeye inaga mid ahaa. Marka waxa weeye halkan waxaan baaq uga diraya dadka ehlu khayrka meel walba ay joogaan: walaalka ku sadaqaysta, walaalkeenna muslimka ah ee inala joogay ha lagu sadaqaysto, kurbaddana ha laga faydo. Sadaqadu ma taqaano Suuriya iyo Soomaali, ma kala taqaano. Waxa weeye Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, liwajhi illah unbaa loo bixiya. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxa weeye dadka maalqabeenka ah, waxaa laga yaaba qof maalqabeen oo Ilahay wax u dhiibay oo reer Hargeysa, ninkan maadaama Hargeysa joogay, ayaaba laga yaabaaba muxuu ahay inuu yidhahdo: "War anaaba soomaha saddex iyo badh anaa bixiyey, soomaha afar anaa bixiyey, nala soo xidhiidha." Laakiin iyaynaan ku hadlayn cidna, qof kastaaba wuxuu awoodo walaalka aynu u ururinno lacagta saddexda iyo barhka ilaa afarta kuna. Waxaa xusid mudan, WhatsAppkaygaan idiin sheegaya aad igala soo xidhiidhaysaane iyo meelahaad ku soo diraysaanbe, waxaa xusid mudan ninkan qoyskiisii qayb ka mida waxay joogaan iminka Hargeysay joogaan. Saddex ka mida awlaaddiisa, inan iyo laba hablood, oo muxuu ahay halkaa ku dhibaataysan oo ku saboola oo aan waxba haysan oo muxuu ahay waxa weeye waxay cunaan raadinaya ayaa jooga oo Hargeysa inala jooga oo muxuu ahay baahan. Taana ha la ogaado. Waxaa raacday un xaaskiisa raacday, gurigii ay ku lahaayeen Suuriya tageen oo kharaabad noqdo, baabaa noqday, iyagiibaa dulsaar dadku ah. Ninkiina xaaladiisu way ka soo daraysaa. Walaalka aynu u gurmanno. WhatsAppkan igala soo hadla qofka doonaya inuu u gurmado. Waxa weeye gobonnimada Soomaalida ha la arko. WhatsAppka aad iga soo wacaysaanna waxa weeye waa 002526344 31955. Waxaad kaloo ku soo diraysaan lambaraan idiin yeedhinaya. Qof kastaaba lambarada yani ha ku soo diro waxa uu awoodo: lambar Zaad leh, lambar EVC leh, lambar Sahal leh, lambar dahab iyo dahab leh ku soo dira. Baaraka Allahu fiikum. Kasaada leh waxa weeye 0634431955. Ka ii dahab kale waa isla kaasoo kale, meesha saddexdaa shan u bedeluun aaban ku dhawaaqo: 0654431955. Lambarka EVC gale waxa weeye furuhu waa 9, furuhu waa 9 98 99 15. Lambarka muxuu waxa weeye Sahalkuna furuhu waa 5 34 85 85. Lambarada waxa weeye waxaad awoodid ugu soo dirta, kuwaasaan ugu ururinaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aynu deg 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 aynu muxuu lacagtaa ururino oo walaalka aynu dhahno waxa weeye waata aynu lacagtii qalliinka aynu u shubno. Allah idin barakeeyo. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Khayr weyn baan muxuu ahaa idinku ogahay. Waxaan idiin soo gudbiyey maanta 23-ka Dulqacda 1447 Hijriya. Khayr weyn baan idinku ogahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.